الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آل سيدنا محمد وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: والزهد أحسن منصب بعد التقى، وبه ينال مقام أرباب العلا. الزهد زهdigii أحسن mansibin waa maqaam midka ugu qiimaha badan, mansibkaasoo bacda tuqa alla kacabsi kadib ahaaday. Alla kacabsi kadib zuhdiga ugu qiimo badan. Wa bihi bizuhdi zuhdigii ayaa yunaalu waxaa lagu gaaraa maqaamu arbaabi alculaa, saranyaasha dadka usaxiibka ahayd, dadkii usaxiibka ahayd maqaamkooda. Wa bihi zuhdigii ayaa yunaalu waxaa lagu gaaraa maqaamu arbaabi alculaa, saranyaalka dadkii usaxiibka ahayd maqaamkooda. Wazuhdu zuhdigii axsanu mansibin waa mansib midka ugu qiimo badan, mansibkaasoo bacda tuqaa alla kacabsiga kadib ahaaday. Wa bihi bizuhdi zuhdigii ayaa yunaalu waxaa lagu gaaraa maqaamu arbaabi alculaa, saranyaasha dadka u saaxiibka ah maqaamkooda. Waayo heerka sare dadka gaaray zuhdi unbaa lagu gaari karaa. Wa muxibu dunyan addunya mid jecel oo qaa'ilin odhanaya ayna adariiq aw wadadii, ayna alkhalaasu aw fakashadii, muskirin waa qof sarqaansan oo kaleeto oo shariba dila khamre cabay. Waxa weeye waa muxibi dunya addunya mid jecel oo qaa'ilan odhanaya ayna dariiqu aw wadadii lagu badbaadayo, ayna alkhalaasu aw fakashadii. Qofka noocaasa ka muskirin waa qof sarqaansan oo kale oo shariba dala khamre cabay. Qof sarqaansan hadduu khamre cabo, sarqaankii unba usii ziyaadahaya ka istaagi maayo. Sidoo kaleeto qof adduunye jecelna hadduu ku hayo aawo xaggee lagu badbaadaa, badbaada ma jirto. Waay macnaha jecelka adduunyada intuu qof sii wada. Meeshaasna muhiim waa dadkiina ogaadaan jecelka adduunyada. Horasaan usoo sheegnay zuhdiga waxaa waayaan dhahnay waa in qalbigaada uusan xiriir la lahayn, maalka waa inuusan qalbiga kaaga jirin. Oo tusaale ahaanba maalkii ayaad ka bakiilaysaa waalidkaadii, ama maalkii ayaa waxaa dhici karta shareecada islaamka waxay kugu dhiirigelisa inaad ka bakiishid, sadaqadii ka bakiilaysaa, zakadii ka bakiilaysaa. Waana noocaas midka aad muhiimka u ah oo maxay ahayd qofka maxay ahayd sharaftiisa iyo aakhiradiisa baabi'iya. Jaceylka adduunya noocaasa wey, waa jaceylka adduunya kaa dhigahaya inaad maxay ahayd aad wixii ilaahay ku faray aad ka tagto. Waxaa weeye inaad salaadii ama soonkii ama waxyaabihii muhiimka ahaay jeceyl adduunya ama qof daraadii inaad uga tagto. Jaceylka adduunyada ee noocaasa wey midka laga hadlaayo mashaayikhdu ku dadku maxay ahayd ay uga digayaan. Watruk wuxuu yidhi sheikhu ka tag, watruk ka tag min alaswaaji xaasaska xaal uu ka mid yahay man ka tag mid oo maa saacadadka adiga aanan kugu saacidin kugu caawin fii daacati rabbika, fii daacati rabbika, rabbiga adeecidiisa. Wakhtar dooro cusuuban downimo oo faadilan xaal iyo cusuubkaas ninkii ka fadli badan calaa daalika arrinkaas. Wuxuu yidhi watruk ka tag min alaswaaji xaasaskii xaal uu ka mid yahay man ka tag oo maa saacadadka adiga aanan ku saacidin fii daacati rabbika, Rabbiga adeecidiisa aanan kugu saacidin. Wakhtar dooro cusuuban downimo, cusuubkaas faadilan cusuubkaasi xaal uu yahay midkii fadli badan calaa daalika arrinkaas ka fadli badan waayahay. Oo sheekhu meeshaan wuxuu ku leeyahay xaasaska ama rag ama dumar midu ahaadaba, sheekhu wuxuu leeyahay waa inaad ka tagtaa ciddaan daacada ilahay kugu saacidin, waa inaad raadsataa qof daacada ilahay kugu saacidayo. Waayahay haddii intaas aadan helinna waa doonnimada isaga jir, soonkaada iska badso. Lisalaamati dunya adduunyada salaamteeda, adduunyada nabadgelyadeeda iyo badbaadadeeda khisaalun sifooyin ayaa u sugnaaday arbacun afar ah. Qofkii raba inuu adduun ku badbaado afar arrinaa laga rabaa. Haddii afartaas arrin laga helo, qof kastoo laga helo adduunyada ku badbaadaya. Waayo gafrun dhaafid weeye lijahli lqawmi, dadka tacadigooda laiska dhaafo laiska saamaxo. Wamancuka nafsika, naftaada waa inaad u diidaa tajahulan inaad ku tacadiso calayhim dushooda. Wa takuunu waxaad ahaanaysaa min saybi alanaasi, dadka deeqdooda aayisan mid ka quustay ayaad noqonaysaa. Wa takuunu waxaad ahaanaysaa lisaybi nafsika, naftaada deeqdeediina baadila mid bixinaya lil anaasi dadka siinayo. Wuxuu yidhi kow waxaa ugu horeysa, marka ugu horeysa dadka hadday kugu tacadiyaan u saamax. Arrinka labaad, adigana dadka ku tacadin. Saddexaad, dadka inay wax ku siiyaan ka quuso. Waayo afaraadna, adiga naft adiga deeq, adigana dadka wax sii. Intaas haddii laga helo adduunyada sharaf iyo karaama ku noolaanaysa, ku badbaadaysaa.
Salaamati dunya, adduunyada badbaadadeeda, khisaalun ayaa usugnaatay, waayo sifaat ee arbacun afar arrin adduunyada lagu badbaadi karaa. Gafrun waa saamixid, waa cafin lijahli qowmi, qoomka tacadigooda loo cafiyo. Mancuka wa mancu nafsika, naftaada waa inaa udiidaa tajahulan calayhim, dushooda inay ku tacadiso. Watakuuna waa ina ahaataa min saybi anaasi, dadka deeqdooda ayisa mid ka quustay. Walisaybi nafsika, watakuuna inaad ahaataa lisaybi nafsika, naftaada deeqdeeda, baalila mid siiya linaanaasi, dadka siiya. Waa adduunyada ku badbaadaysaa markaa. Watacalaman baro cilman, cilmi baro, cilmigaasoo yusaxixu laka, adiga kuu saxiixinaya, daacatan, daaca kuu saxiixinaya, wa caqiidatan, caqiida waayahay kuu saxiixinaya, wamuzakiya alqalbi, qalbiga midkii sifeynaya baro, asqilan wa asqilan, midkii soofeynayana qalbiga baro. Waayahay watacalaman baro cilman, cilmi baro, cilmigaasoo yusaxixu laka, adiga kuu saxiix yeelaya, daacatan, daacada kuu saxiix yeelaya. Waayahay wa caqiidatan, caqiida kuu saxiix yeelaya baro, waa cilmiga caqiidade. Wamuzakiya alqalbi, qalbiga ki nadiifinaya baro, waa tasawufkiya. Wa asqula, midkii soofeynayana baro, waa isla tasawufkiya. Sheekhu meeshaan wuxuu kugu sheegayaa waa waxa weeye waa qeyb maxay ahayd nasaaixdii sacada ahayd ayuu soo waday sheekhu. Wuxuu nagala soo hadlay waxa la yidhaahdo tawbo. Sheekhu wuxuu kusoo xijiyey qanaaco, waqnac bitarki mushtahawaatu leeyahay. Wuxuu kusoo xijiyey zuhdigii, wazhad wadaa faqdu calaaqati qalbika. Sidoo kale haatan wuxuu ku xijinayaa alcilmu annaafic, tacalumu alcilmi annaafic, inaa cilmigii naafic ahaayo oo cilmigii daacada ku saxiix yeelayay, caqiidada ku saxiix yeelayay, qalbiga ku saxiix yeelayay, waa inaad barataa. Haadihi thalaata, saddexdan, fardu cayni, fardu cayn weeye. Waa cilmiga qalbi, waa cilmiga daacada kuu saxiix yeelaya, cilmigii fiqiga ah, cilmigii caqiidada iyo cilmiga tasawufka. Haadihi thalaata, saddexdan, fardu cayni, fardu cayn weeye. Ee facrifan, adigu garo, wacmal bihaa, kuna dhaqan cilmiyadan thalaatadan, taxsul adiga, taxsul laka, adiga waxaa ku xasilaysa najaatan, badbaado ayaa ku xasilaysa, iyo wactilaa, wax dheeraansho. Waayo haadihi thalaata, saddexdan, fardu cayn, fardu cayn weeye, oo qof kasta ayaa laga rabaa inuu barto. Ee facrifan, adigu garo, wacmal bihaa, kuna dhaqan. Waayahay taxsul laka, adiga waxaa ku xasilaysa najaata, badbaado, iyo wactilaa, sarreyn. Waayahay xaafid calaa sunanin wa aadaabin atat, xaafid adigu ilaali, calaa sunanin, sunnooyin ilaali, iyo wa aadaabin, aadaab, aadaabtaasoo atad timid, ma'huuratan xaalata midii laga soo guurshay, can khayri man, ruuxkii ugu khayr badnay, markaas oo jaa yimid, mursalan xawliya, midkii lasoo diray, waa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Sunnooyinkiisa ilaali. Waa naseexadii maxay ahayd tii shanaad weye, waa alxifdu almuxaafadatu calaa sunani rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, waa in la ilaashaa nebiga sunnooyinkiisa. Waayo xaafid ilaali calaa sunanin, sunnooyin ilaali, wa aadaabin, aadaab ilaali, aadaabtaas iyo sunnooyinkaasoo atad timid, ma'huuratan xaalay tahay midii laga soo guurshay, can khayri man, ruuxkii ugu khayrka badnaa laga soo guurshay, markaasoo jaa yimid, mursalan xaal uu yahay midkii lasoo diray. Ina tasawufa, tasawufku, kulluhu, tasawufka dhammaantiisa, tasawufka oo dhan, lahuwa, tasawufku waa aladabu, adab wey, lahuwa aladabu, adab wey. Ina tasawufa, tasawufkii, kulluhu dhammaantiisa, lahuwa aladabu, adab wey, tasawufka oo dhan waa adab. Waayahay wa min alcawaarifi wadlubhu, tasawufkii ka dalab, min alcawaarifi, kitaabkaas la yidhahda cawaarif almacaarifka ka raadi, wacawilan, waayahay wacawilan, waayahay adigu ictimaadi calayhi, kitaabka dushiisa ictimaado. Ina tasawufa, tasawufkii, kulluhu, tasawufka dhammaantiisa, lahuwa aladabu, waa adab. Wa min alcawaarifi wadlubhu, waayahay fadlubanhu, cafwan, wadlubanhu wey, tasawufkii ka dalab, min almacaarifi, kitaabka min alcawaarifi, kitaabkaas la yidhaahdo cawaarif almacaarif. Sheekhu meeshan wuxuu ka wadaa kitaab la yidhahdo cawaarif almacaarif oo tasawufka ka hadla ayuu kugu xawilaya. Wuxuu leeyahay tasawufka dhammaantiisa waa adab. Haddaad rabtid inaad arrintaas ogaatana, waxaad aadaa kitaabkaas la yidhahdo cawaarif almacaarif. Fadlubanhu, ka dalab, wacawilan calayhi ictimaadi dushiisa. Id cille, maxaa yeelay laa daliila, wax laa daliila, waaya wax tusinaya ma jiro, cala dariiqi, wadada ilaahay wax tusinaya ma jiro, waayahay dariiqaasoo ila ilaahay, ilaahay xaggiisa ahaaday, ilaa mutaabacatu rasuuli, rasuulka raacidiisa mooye wax meel kale oo ilaahay lagu gaari kara ma jirto. Waaya rasuulkaasoo almukamala ee la dhamaystiray. Id cilla laa daliila, wax tusinaya ma jiro, cala dariiqi, dariiq dushiisa tusinaya, ila ilaahi, ilahay intii kaa u dariiq ah, ilaa mutaabacatu rasuuli, rasuulka, ilaa mutaabacata arasuuli, rasuulka raacidiisa mooye wax kala tusinaya ma jiraan.
Waayahay, rasuulkaas oo almukamala ee la dhamaystiray, fii xaalihi nebiga xaalkiisa lagu raaco, wa ficaalihi nebiga ficiladiisa lagu raaco, wa maqaalihi nebiga waayahay oraahdiisa lagu raaco. Fatatabican adigu raad raac, waayahay iyaahu iyaahaa, waayahay aqwaashaas iyo afcaashaas adigu raad raac, wa taabican waayahay sidoo kaleeto raac, laa tacdilaa ha ka weecanin oo ha ka leexanin. Waayahay idcile, maxaa yeele laa daliila wax daliila ma jiro, wax tusinaya ma jiro cala dariiqi dariiqa ilaahay ilaa ila dariiqaasoo cala dariiqi dariiqiga dushiisa wax tusinaya ma jiro, dariiqaasoo ilallahi ilahay intii ka ahaaday, ilaa mutaabacata rasuuli rasuulkii raacidiisa maahane, rasuulkaasoo almukamala ee la dhamaystiray, fi xaalihi xaalkiisa lagu raaco rasuulka sala allahu alayhi wasalam, wa ficaalihi ficaashiisa lagu raaco, iyo maqaalihi odahdiisa lagu raaco. Ee fatatabican adigu raad raac iyaha aqwaashaas iyo afcaashaas raad raac adigu, wa taabican raac, laa tacdilaha ka weecan. Wa dariiqu kulli mashaayikha mashaayikhda dhammaantooda dariiqooda, dariiqu kulli mashaayikha mashaayikh dhammaantooda dariiqooda, qad quyidad duruqdaas waxaa lagu xiray, waayahay qad quyidat waxaa lagu xiray bikitaabi rabbi Rabbiga kitaabkiisa ayaa lagu xiray, walxadiisi xadiiskiina ta'asala xaal uu asal u ahaada lisharci shareecada. Wa dariiqu kulli mashaayikha mashaayikhda oo dhan qad quyidad waa lagu xiray bikitaabi rabbi Rabbiga kitaabkiisa ayaa lagu xiray. Waayahay walxadiis xadiiskiina ta'asala xaal uu asal u ahaada lisharci sharciga. Meeshaan wuxuu ku sheegayaa in tasawufka oo dhan kitaabka qur-aanka iyo sunnada nebiga uu ku xiran yahay, oo qofkii sheegta tasawuf ama howlahaas sheegtaa asagoon kitaabkii ilaahay wixii ku yaalan ama baal maraya ama ku jejeesaya ama yeesaya, wuxuu noqon doonaa qof soo banaanka ka joogo. Oo sheekhu wuxuu leeyahay sheekha la oran jiray taifa, waa sheekha la oran jiray Aljunayd Albaghdadi ayaa yidhi: dariiquna hada muqayadun bilkitaabi wasunna, dariiqadeena annaga oo tan ah oo tasawufka ah muqayidatun waxay ku xiran tahay bilkitaabi wasunna, kitaabka nebiga rasuulka sunnadiisa sala allahu alayhi wasalam, wax baalmarta. Marka waxyaabaha muhiimka oo jiddan aad in laka ilaasha ayay kamid tahay kitaabka iyo shareecada rasuulka. Waayo qofku waa inuu barto marka hore. Waxa waaye mushkiladda ugu badana jirtaa waxay tahay dadka qaar ayaa tasawufkii qaadanaya oo tasawufkii iska dhigay inay hogaamiyaal u yihiin, ama xitaa marka qaar mushkiladda waxay jirtaaba waxaa arkaysa dadka qaar tasawufka dhankooda isqaadsiinaya iyagoo weli cilmigii shareecada ama cilmigii salaada ama howlahaas baran. Marka waxyaabaha muhiimka ardada inay aad iyo aad ugu digtoonaadaan ay kamid tahay tasawufka. Waxa weye waa inuu qofka si fiican ugu qaataa shareecada rasul, shareecadana waa inuu si fiican u bartaa. Tasawufka keliya hadduu qofku haysto waxa waaye axwaal badan oo xasili karta uusan fahamsanayn shareecadii iyo xukunkeedana haduusan aqoon, waxaa dhici karta inuu si kale u tacaamulo. Marka muhiim jiddan waay. Waayahay daalic riyaad asaalixiin, daalic sheikh wuxuu ku leeyahay fiiri, daalic fiirso oo akriso riyaad saalixiin, kitaabka la yidhaha riyaad saalixiinka akriso, wa axkimanna sug maa fiihi kitaabkaas waxa ku dhex sugan sug, tadfur waxaa ku guuleysanaysaa bisacaadati liibaan, wacmilan ku dhaqan maa fiihi kitaabkaas waxa ku jirna ku dhaqan sidoo kaleeto. Sheikh wuxuu ku leeyahay daalic fiirso riyaad saalixiin, kitaabka riyaad saalixiinka la yidhaahdo, wa axkiman sug maa fiihi kitaabkaas waxa ku dhex sugan sug, tadfur waxaa ku guuleysanaysaa bisacaadati liibaan, wacmilan ku dhaqan bimaa fiihi kitaabkaas waxa ku dhex suganna ku dhaqan. Waatama sheikh wuxuu leeyahay adigu waayahay aada iyo aad uga waayahay uga walwal oo maxay ahayd aada iyo aad uga walwal bilfardi faradki aada iyo aad uga walwal, macnaha waxaa laga wadaa aad iyo aad uga dadaal bilfardi faradkii alladii faradkaasoo laa yuqrabu aan loo dhawaanin min dilcataa allaha siismada saaxiibka ah, bimithli dalika asaga oo kaleeto akmilan wa akmilan waayahay faradkii dhamaystir. Waatama adigu aada iyo aad uga walwal oo xooga usaar uga muhiimha kuu noqoto bilfardi faradkii alladii faradkaasoo laa yuqrabu aan loo dhawaanin bidilcada waayahay siismada allaha oo saaxiibka ah bimithli dalika asaga oo kaleeto aan loogu dhawaanin, akmilan wa akmilan adigu dhamaystirhu faradkii. Meeshaan wuxuu ku ishaara sheekhu waxay ahayd xadiiskii nabiga ayuu ishaarayaa oo ka hadlaya dhanka iyo waayahay xadiiskii kusoo arooray man caada lii waliyan faqad adantu bilxarbi, xadiiskaas ahay ayuu ishaaraya. Oo xadiiska waatii uu sheegahaya waxa waaye ma jirto ilaahay waxa loogu dhawaado oo faradka ka mudan. Marka wuxuu ku yidhi ku dadaal faradkii ilaahay isaga oo kaleeta aan lagu dhawaanin, oo macnaha waxa ilahay lagu dhamaado waxa ugu fadli badan ah. Mazaala cabdi addoonkayga kama zuulin binawaafili sunooyinka xaaluu ku sugan yahay, Waayahay, binawaafili yaqrubu xaaluu isoo dhawaanayo binawaafili sunooyinka, xataa akuuna lahu ilaa aan u ahaado cabdigii yadan yad iyo wal arjula lug aan u ahaado. Waxa weeye maa zaala cabdi addoonkii kama zuulin yaqrubu ilaya aniga inuu iisoo dhawaanayo binawaafili sunooyin iisoo dhawaanayo, xataa akuuna lahu licabdi addoonkii ilaa aan u noqdo yadan yad iyo wal arjula. Meeshaasna xadiiskii shay ishaaraha waxa waaye waa tii Ilahay u dhahay, waxa weeye waaye qofka sunooyin inuu iisoo dhawaadayo kama zuulayo addoonkayga xatii aan noqdo samcahu ilaa aan noqdo samciisii iyo basarkiisii iyo. Marka arrimahaas culamadu waxay ku fasireen marka laleeyahay yaddiisa iyo risligiisa oo arrinba waa ku fasireen culummadu, laakiin siday u badan yihiin waxaa weeye qofkii Ilahay wuxuu barakeynayaa aragiisa iyo kaleeto. Markaasa waxaa dhici karta qofkii inuu masaafooyin fofog uu wax ka arko. Sidoo kaleeto ama waxaa laga wadaa wanaagga maayo wax kala arki maayo, waayahay, ama wanaagga maayo wax kala maqli maayo, sidoo kaleeto wanaag maayo wax kala socon maayo. Ayada laftirkeeda way noqon kartaa, waa lagu fasiraa. Wa samcu samciina samacaasoo minhu cabdii xaggiisa ka ahaado, markaas kadib caynan il ayaan ahaanaya, ishaasoo baasiratan ay arkaysa, ay mithlu dalika arrinkaas ayaan arkaya oo kaleeto, muharwil mid leeyahay filmadaalib, madaalibta iyo ujeedooyinka qofka uu leeyahay. Waana sidaa sheegno. Ama waxaa kaloo culamada qaar ay ku fasiraan sida sheikhu hadda uu maray in laga wado Ilaahay subxaana watacaala addoonka xaajaadkiisii ayuu ufududaynaya, ayuu usahlayaa. Markii Ilaahay nawaafishiisa ay badato wuxuu gaarayaa heer addoonka xaajaadkiisa loo sahlo, oo hadduu wax u baahdo inuu usocdaba loo fududayo socodkii, hadduu baahdo inuu maxay ahayd wax fiiriyo loo fududayo si sahlan. Waayahay, maa zaala cabdi addoonkii kama suulin yaqrubu inuu soo dhawaanayo ilay aniga intikaa binawaafil sunayn inuu soo dhawaanayo, xataa akuuna lahu licabdi addoonkii ilaa aan u noqdo yadan yad iyo wal arjul lugti aan u noqdo. Waayahay, wasamcu maqalkii minhu addoonka xaggiisa xaal uu ka ahaaday, fa markaas kadib aan u noqdo caynan il ishaasoo baasiratan ay wax arkaysa, ay mithlu dalika arrinkaas oo kale ayaan u noqon doonaa harwilan. Waayaha, mithlu dalika arrinkaas oo kaleeto, waayahay, harwilan harwila wa harwala waa uu degdegahayaa bilmadaalibi, waayahay madaalibti ayuu u degdegahayaa, oo macnaha Ilaahay addoonkaas danihiisi degdegahayaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.